الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Sida waa sheekhu noo sheegay in mowduuca muxaadarooyinku ay ku biyo shubanayaan oo dhan inuu yahay alhijra, maadaama aan soo haajirnay ayaa haddii Ilaah yidhaahdo walaalkeen Cabdilxakiim Sugulle uu noo soo jeedin doonaa muxaadaro ku saabsan hijrata nabiyi sala Allahu calay wasalam. Cabdilxakiim Sugulle waad wada garanaysaan in muddo ayuu maaragtay dacwada magaaladatan ka waday oo ka shaqaynayey. Ilaahay khayr ha siiyo. Yacni waa khatiib maaragtay masaajidada iyo maaragtay musallayaasha weekendiska yacni maaragtay ka khudbeeya. Waa yacni maaragtay nin intaas u taagnaa inuu maaragtay yani dadka iyo caa'ilaadka gaarsiiyo yani islaamka iyo sidii loogu dhaqmi lahaa iyo loo baran lahaa, aad iyo aad tacliinta u dhiirigeliya oo u maaragtay yani maaragtay arrintaa iyada ah xil weyn iska saara. Halkan waxaan ku naqaanaa darsiga weekendiga ee sabtida marka la tukado kale iyo axadda iyo ee maaragtay asmaa Allah alxusna ayuu afka Ingiriisiga ku jeediyaa, waana aad baa looga faa'idaystaa si usoo diyaariyo, si aad iyo aad u qurux badan buu usoo diyaariyaa. Ilaahay ka abaalmariyo. Marka yani darsi aad iyo aad u qiimo badan ayuu noo akhriyaa oo ka akhriyaa masaajidkan Assalaam. Haddadan oo la joogo qur'aanka oo aad iyo aad muhiimadiisu ay tahay, khayrukum, siduu nebigu yidhi sal slam, khayrukum man taclama alqur'aana wacallama, wuxuu ka yahay mas-uul daarul qur'aan, yacni maaragtay mu'asase la yidhaahdo oo aad iyo aad waa tii Ilaahay subxana watacaala uu guul ku siiyey walaalkeen in hablahu dhalay iyo inamadiisii ay qur-aankii iyo diinta inta soo bartaan ay dib u soo hijroodaan. Waa la soo hijrooday, haddana caalamkii islaamkii u hijroodeen, haddana way soo hijroodeen si ay intii ay soo barteen ay yani maaragtay dadka usii baraan. Marka shaqadaa fiican ee uu qabtayna miraheedii waan aragnay. Marka yani maaragtay haniyun can tacriif, yani waa aad baa loo yaqaanaa walaalkeen Cabdixakiim, laakiin inahaas ayaan ka tilmaamay. Waa kudayasho ay mudan yihiin ilmaha uu dhalay iyo si diinta ugu shaqeeyaan, in faaminadan Ilahay ka baryan ilmaha anagana inay sidaas oo kale ugu shaqeeyaan. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Marka hadda waxaan soo dhaweynayaa oo u ogolaanayaa inuu mawduucii hijrata nabiy sal ly slam oo sanadkeedu hadda uu bilaabanayo inuu walaalkeen noo jeediyo iyo cilaaqada ay la leedahay annana waan soo hijroonee, see saxaabadii minority-ga ku ahayd Madiina iyo Alxabasha ay ugu survive garoobeen diintoodii, iyo maxaan ka baran karnaa duruustaas iyo cibradeen ka qaadan karnaa. Soo dhawow Sheekh Cabdilxakiim Sugulle.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن waxaan insha Allah isku dayaynaa inaan wax ka bidhaamino duruusta ama cibradaha ku jira rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hijradii uu ku aaday isaga iyo asxaabtiisa Almadiinatu Almunawara. Hijradaasi waxa ay tahay daruuri in laga hadlo, sababtoo ah hadda sanadkii hijriga ahaa baaba dhammaaday. Waxa weeye by next week, asbuuca soo socda, Talaado ama Arbaco ayay tahay Muxaram 1. Marka waxa weeye mar walbana waxaa fiican inuu qofku uu isxisaabiyo oo dib isu eego oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam tallaabooyinkii uu ku dhaqaaqay iyo wax allaale wuxuu sameeyey dib in looga faa'iidaysto. Yacni qofku markuu guursanayo waxaa fiican inuu eego rasuulka sal salam guurkiisa siduu ahaa. Markuu qofku ilmo dhalo, rasuul sal salam siduu ula dhaqmi jiray carruurta u dhalatay. Markuu rabo qof inay isbartaan iyo magaalo cusub u yimaado, dadka asxaabta rasuulka inuu eego siduu ula dhaqmi jiray dadkii asxaabta ah. Markuu ay noqoto maamul, rasuulku marka arrimahaas noqoto sidee buu yeeli jiray? Maxaan saas u leenahay? Waxaan saa u leenahay, walaalayaal, liannu fi suurati Alaxzaab Ilaahay wuxuu yidhi: "Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Waxaa leedihiin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku dayasho wanaagsan. Waa qof ma ayay u tahay ku dayasho wanaagsan? Liman kaana yarju llaha walyowm alaakhir, qofkiina idinka mid oo Aakhire Ilaahay khayr ka sugaya, haddee rasuulka ayaa sala Allahu calayhi wasalam kuu bannaan ku dayashadiisa. Arrinka kan culammadu aad iyo aad bay uga hadashay duruusta iyo waxyaalaha laga faa'iidaysanayo, sababtoo ah waa yacni waxaa cajiiba in every tallaabo walba uu qaadayo rasuulku sal ly salam, isagoo aad og tahay inuu khayru khalqillaahi yahay, haddana mid walba waa uu ka fakarayey, waa u baarandegayey, markaasuu ku dhaqaaqayay isagoo awooda oo ay malaa'igtu kusoo kala tartami jireen in maalan qofkii ama dadkii dhiba inay oran jireen. Maalan markii Maka uu ka soo tagay oo Daa'if u socday, waatuu malaga intuu u yimid yidhi: "Yaa Rasuulallah, haddaa rabtid labadan jabal ii idin, waan isku dharbaaxaya." Yacni rasuulka awooddaas Ilaahay siiyey oo Ilaahay saa ugu dhow aniyad markii ay noqoto in la aado ama u hijroodo Madiina, daad u fiirsato tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay, waxay ahayd runtii arrimo u baahan duruus aad iyo aad u tiro badan in laga baxsho. Waxyaalaha ugu horeeya oo aad ka arkaysaa ama ay ku maaragta carifan tahay hijradu waxaa ka mid ah sida uu u huray wax allaale wuxuu jeclaa inuu Ilaahay dartiisaga daayay, naftiisu u huray Ilaahay dartiis, ahladiisii, asxaabtiisii, kulli wuxuu uga soo tegay Ilaahay dartiis. Marka qodobka ugu horeeya oo hijrada macruufka ay ku tahay waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo atadxiya, inuu naftiisa u huray, wax allaale raaxadiisii ka tegey, wax allaale wuxuu uu jeclaa Ilaahay dartii uga tegay. Marka rasuulku markuu saa Maka u fiiriyey ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ah: "Wallaahi," wuu dhaartay, "innaki la khayru ardillah." Maka ku jeedaa, Makooy waxaa tahay arlada meeshuu Ilaahay ugu jecel yahay. "Wa axabu ardullaahi ila Allaahi baa tahay, dhulka Alle meesha ugu jecel yahay baad ka mid tahay. Walowlaa annii ukhrijtu, haddaanan maanta layga saareenna, maa kharajtu, ma aanan baxin. Yacni isagoo aad iyo aad uga walwalsan ayuu maaragtay ka dhaqaaqay marka. Laakiin waddan jacaylkii iyo ahladii jacaylkoodii oo dhan waxaa ka soo sako maray Ilaahay awaamirtiisii oo la fuliyey. Rasuulku keligiis ma ahayn qofka maaragtay saas naftiisii iyo xoolihiisii iyo maalkiisa u huray. Asxaabtii oo hijroonaysa laftigoodan sidaas ayay u hureen maalkoodii iyo xoolahoodii. Waxyaalaha oo maaragta macruufka waxaa ka mid ah yacni reerka la yidhaahdo Abu Salama iyo Umu Salama, sheekada qabsatay. Waa laba qofood isqabay ahaayeen, wiil bay lahaayeen Salama la yidhaahdo. Mar allaala markay damceen inay hijroodaan ayaa markay reerku damcay inuu israaco ayaa gabadhii reerkeedii waxay ku yidhaahdeen: "Annagu ninkan awood kuma lihine, laakiin Umu Salama dhaqaaqi maysid, annagaa nala joogaysaa." Reerkeedu waxay ahayn dad aan muslimiin ahayn markaas. Khasab waxay ku noqotay ninkii Abusalamaha keligiis inuu tago. Markii ay arkeen reer Abusalama ninkii Abusalama ahaa wixii lagu sameeyey, ayay waxay yidhaahdeen iyana: "Hadday saa tahay, walleebaysan idinkana aydan u haynaynin wiilka uu dhalay Abusalama." Markaase iyana wiilkii qaatay. Aabbihii gooni u hijrooday, hooyadii waa la reebtay, wiilkiina reerkii baa qaatay, waa hal reera. Markaasay Umu Salama ilaa iyo sanad bay ooyeysay oo ilmaheeda u ooyeysay. Markaas markii dambe intay ka naxeen bay u soo sii daayay. Suhayb, saxaabigii la oran jiray Romanka ahaa, nin keligiisu ahaa, markaasuu baayac mushtari business sameeyey, markaasuu xoolo yeeshay. Markuu damca inuu hijrooda, waxa la yidhi: "Wareedha, markaad noo imaanaysa miyo waxba ma aadan haysanin, xoolahan dhanna magaaladeena ka samaysa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaan xoolihiina idinkaga tago maydaynaysaan? Haa, kulligeed qaato." Khabarkaas markuu rasuulku uu maqlayna wuxuu ku tilmaamay saxaabigaas actionka uu sameeyey: "Rabixa albaycu, rabixa albayc." Yacni waxay ahayd waxaan mid walba oo saxaabada ka mid ah sacrifice ayuu sameeyey ama tadxiya ayuu Ilaahay dartii u sameeyey. Qodobka labaad, isdhiibis la'aanta iyo quusashada in la iska ilaaliyo. Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu ku banneeyey: "Waman Fi lardi yajid fi lardi muraaqaban kathiira. Qofkii Ilaahay u hijrooda dartiis, dhulku wuxuu ka helayaa waxyaalo badan oo isaga anfaca. Marka ya'si iyo inuu qofku maaragtay quusto waa inuu iska ilaaliya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii Maka ay diideen oo ay Taa'if soo celiyeen, ayuu inta dadka wufuudda yimaada Maka ayuu qabaa'ilka ayuu isu bandhigi jiray: "Alaa rajulan yaxmilunii ilaa qowmihi, fa ina Qurayshan qad manacatnii an ubaliga kalaama Rabbii." War ma jira qof idinka mida qabaa'ishii kala duwanaa oo maaragtay qabiilkiisa ii geeya si aan Ilaahay kelmaddiisa u faafiyo? Quraysh way diiday inaan Ilaahay kelmaddiisa faafiyo. Ilaa iyo 15 qabiil ayaa diiday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam masajkiisii. Markii dambe ayaa sheekada waxaa maqlay Ansaartii. Ansaartii marka hore haddiiba sheekada laislama boodin, laakiin tallaabo tallaabo ayuu rasuulka masajkii ugu gudbiyey. Marka ugu horreysay Qur-aankii iyo aakhiro ayuu baray. Marka labaad waxaa la sameeyey wax la yidhahdo baycat alcaqaba aluulaa min baycat annisaa wax loo yaqaano. Waxaa dadka lagula ballamay in akhlaaqiyaadkooda kor u qaadaan. 2-3 years kadib ayaa markii dambe waxaa lala galay baycat aljihaad wax la yidhaahdo, in ay naftooda ama rasuulka naftiisa ka xarimaan waxay nafaftooda ka xarimeen oo kale. Marka taa laftigeedu waxay ku timid tababar iyo step by step in muxuu ahaayeeto rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu dadka kula heshiiyey. Qodobka saddexaad, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mishinka hijrada uu galayay waxa uu aad iyo aad ugu dadaalay ama Ilaahay waafajiyey dadka uu rabay ama barnaamijka inuu kala tacaawumo waxay ahaayeen dad uu isaga gacantiisa ku doortay, dad uu aad iyo aad ugu kalsoonaa. Marka qodobkaasna waxaan ku tilmaami karnaa sida uu rasuulku sal alla ly slam asxaabta uu kula heshiiyey mowduuca hijrada inay isla bilaabaan ay uu maaragtay aad iyo aad uga fiirsaday. Famaalan qaa'idku waa Nabiyullaahi Maxamed, kalkaaliyuhu waa Sayidina Abubakar, fidaa'igii naftihurihiisu wuxuu Cali bin Abi Taalib, tamwiinka iyo saadka waxa loo yaqaano ama sahayda waxaa ka mas-uul ahaa qaybta dumarka, Asmaa iyo Caaisha ka mas-uul ahaa. Istikhbaaraadka iyo ilaalada waxaa mas-uul ka ahaa wiilka Abubakar oo dhalay oo nin dhallinyaro ah oo shaab ah oo Cabdullahi bin Abubakar la oran jiray. Nin aad iyo aad u fudud buu ahaa oo aad iyo aad fahamkiisuna u fiican yahay. Habeenkii buu la seexan jiray magaalada, markaasuu subaxuu kusoo kallihi jiray si uu rasuulka sal ly slam ugu keeno akhbaarta iyo waxa ay dadka isla dhex marayaan. Rasuulku sal slam wuxuu uu diyaaristay daliil ama qof guide ah oo tusa waddada. Ninkaasuna Cabdullaahi ibni Urayqid baa la oran jiray, wa fii nafsi alwaqt wuxuu ahaa nin mushrik ayuu ahaa. Meeshaas duruus badan baa laga faa'iidaysanaya. Qofka mushrika ah hadduu yahay qof lagu kalsoonaan karo, arrimaha muhiimka ah ee vitalka ah waa lagala tashan karaa. Meesha uu doortay inuu ku dhunto Qaaru Thawr bay ahayd. Jidka uu maray rasuulka sal slam wuxuu ahaa atariiqu saaxili, ariiq aysan marnaba Qurayshi ayan mari jirin. Yacni every step hada rasuul sal slam wuxuu awoodaa in habeen indhaha isu qabsado oo indhaha kala furo isagoo Madiine jooga. Waxaan oo dhan marka wuxuu u marayay in annaga duruus naloo dhigo. Marka qaarkood waa u jeedaan waddamadani xaaladahan ku sugannahay. Marka qaarkood markii diiqad aa gashid oo aad og tahay maanta wax personal interest inaadan lahayn oo Ilaahay dartiisa u taagan tahay dacwadiisa oo albaab walba lagaa soo xiray, haddee duruustan ayaa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam noo dhigay oo aad u baahan tahay inaad ka faa'iidaysato. Qodobka kale, athabaatu cala almowqif walbaxth can xalli shaamil, in aad ku adkaysato mowqifkaaga iyo inaad raadiso xal dhammaystiran. Lama rabo xal qaybqayba, lama rabo xal 6da biloodna si noqonaya, lixda kalena si kale noqonaya. May, waxaa loo baahan yahay xal oo thaabita oo aan isbedelayn. Mushrikiintu waxay u soo bandhigtay rasuulka sal alla alay wasalam: "Ilaahayna sanad aan caabud, annagana kaaga sanad baan caabudaynaa." Cutba ibnu Rabiica, ninkii Quraysh maaragtay ka mid ahaa saadada Quraysh, wuxuu u soo bandhigay: "War haddaa u baahan tahay boqortinimo waa ku siinaynaa, haddaa dumar iyo waxa gabadha kugu wanaagsan baan kuu guurinaynaa, xoola haddaa u baahan tahay waa ku siinaynaa." Absolutely, waxaasoo dhan rasuulka sal lla ly salam waa uu diiday. Therefore xalka muslimiinta Oo nowadays muslimiinta ay ku sugan tahay, waxa uu ku sugan yahay inuu qofka muslimkaahi ama gruubka ama jamaacada muslimkaahi in ay leedahay talo madax bannaan, in aadan haymanad aan Ilaahay ka soko ahayn aadan cid kale aadan siinin, in laga takhalluso wax allaala wixii ah wax kugu khasbaya inaad dad kale daba gasho, in taladaada aad dad kale u dhiibto inaad ka magan gasho. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha aad u baahan tahay in uu qofka muslimkaa iska ilaaliyo. Sayidna Cumar markii uu rabay taariikhda inuu bilaabo, ama waxa loo yaqaano at-taariikh, waxa uu ka bilaabay hijrada inuu ka bilaabay. Kama uusan bilaabin rasuulka dhalashadiisii, kama uusan bilaabin rasuulka dhimashadiisii, wuxuu ka bilaabay rasuulka markii uu bilaabay inuu ka soo hijroodo Maka, sababtoo ah markaasa ugu horreysay oo dhidibada dowladda islaamka ah loo aasay. Waxay ahayd milestone, waxay ahayd isbeddel, ama basically waxaa ku tilmaami karaysaa in la iclaamiyey bilowgii dowladda islaamiga ahayd. Therefore rasuulka sal slam iyo balaankiisa iyo siduu u takhtiidayay iyo ahdaafta uu lahaa iyo siduu uu maaragtay dadka u dooranayay, waxaasoo dhan annaga waxa ay noo tahay duruus aan ka faa'iidaysanayn. Ku kalsoonida Alle subxaanahu wa tacaala waa in ay tahay mid aan marnaba ku jirin wax shaki ah, shiddatu tawakul cala Allahi. Ambiyaduna tallaabadaas ama qodobkaas waxay u buruufgareeyeen si yacni aad iyo aad sax u ah, 100% ayay u buruufgareeyeen. Rusushii ka horreysay Nabiyullaahi Maxamed sidaasoo kale ayay Ilaahay ugu kalsoonaayeen. Therefore Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku leeyahay fi suurat Alqasas: ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Yacni markii Cabdullaahi ibni Cabaas uu fasirayay, wuxuu ku tilmaamay ceelintaas laga hadlayo meesha macaadka lagu soo celinaya inay tahay Makadii lagaa saaray baa lagugu soo celin doonaa. Therefore attawakul iyo in Ilaahay la tala saartaa waxa weeye waddadii guusha weeye. Xataa ida stay'asa arusul wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna. Teeda kalena yani ambiyada maadaama ay waxyi la tacaamulayeen, yani imtixaankooda aad buu u sarreeyey, aad iyo aad ayaa marka qaarkood qofka kale waa iyaga hor quusan jiray, waxay ka hor quusan jireen nebiga iyo maaragtay ambiyada oo dhan. U fiirsa maalan Nabiyullaahi Muusa markuu ku imanaya badda oo kale, hortiisa waa bad, gadaashiisa waa ciidamo, wuxuu waa culus yahay isagii, dooman lama haysto. Dadki maxay yidhaahdeen? Dadku annagoo kale ahaayeen. Waxay qaaluu yaa Muusa innaa lamudrakuun, waana la soo gaaray. Markaasuu isaga aad iyo aad isugu kalsoonaa, si oo fardi ayuuna u hadla. Wuxuu yidhi: qaala kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin, aniga waxaa ila jira Rabbigay, isagaana i hanuuninaya. Culimmadu marka waxay yidhahdaan, muxuu u oran waayey Nabiyullaahi Muusa ina macanaa rabbuna sayahdiina, waxaa nala jira Rabbigeen, muxuu u oran waayey? Culimmadu marka waxay yidhahdaan, waxa keliya uu ku kalsoonaa Nabiyullaahi Muusa markaa wuxuu ahaa iimaankiisa Ilaahay uu ku qabo. Kaasuuna maanta wuxuu inta sidii jack banka geeyey wuu kaash garay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu arko addoonkiisa oo aan maanta meel kale dhuganayn Ilaahay mooye, Ilaahay diyaar wuxuu u yahay marka inuu qawaaniintii la yaqiinay inuu ku joojiyo. Sidoo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sidaasoo kale ayuu ugu adkaystay. Markaasuu weliba waxa cajiib leh, waad la socotaan in qisada tafaasiisheeda tirada badan ma geli karayn laanna way ballaaran tahay. Suraaqa ibn Maalik, midkii maaragta loo soo diray rasuulka inuu maaragta soo qafaalo oo intaasoo xoolaa loo ballan qaaday, markii dambe oo uu gartay inuusan rasuulka gaari karaynin, ayaa rasuulkii oo baxsad ah wuxuu yidhi: waxaad maaragtay abaalmarin u heli doontaa yacni siwaaru Kisra in aad gashato. Yacni rasuulkii oo yacni ka soo baxsaday Maka, laakiin bal fiiri kalsoonidiisa iyo siduu Ilaahay ugu maaragtay aamin qabo ayaa ballanqaadyo bixinaya. Marka kalsoonida in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoonaano waxa weeyaan waxay ka mid tahay waddooyinka nasriga lagu gaaro. Number 7, insha Allah aan kusoo gabagabaynaya, waxay tahay hijrada. Markii la hijroonaya, walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah in laga hijroodo wax allaale wixii macaasi ahaa. Yani ilaa mataa baan ku jiraynaa hadda ragga iyo annaga da'aadeenna Yani we have no excuse inaan maanta qalad iyo qurun kusii jirno. Ilaa mata? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Ma waanan la gaarin, ma waanan la gaarin kuwii rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa inay quluubtooda u soo khushucdo. Yacni ma wax kale oo ka duwan baan arkaynaa waxaan soo aragnay mooye. Yacni Ilaahay maanta wuxuuna siiyey fursad inaan ku sii noolaano si aan nolosheenna u hagaajino. Therefore, hijrat almacaasi warujsa fahjur buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye, it's about time in aan waxaas intii aan wax soo qasan jirnay soo qasanay in aan baabkaas laabno. Ilahay markuu leeyahay in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa'iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waxaa quruxda badan haddaa maanta diiddo oo tiraahdo ma doonayo, maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray bakti iyo qurun. Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu rabaa inuu kuu qaado. Sayid Qutba wuxuu odhan jiray, Ilaahay wuxuu doonayaa adoo dhulka ku socda inay ruuxaadu ay ruux malaa'igta la jirto. Marka annaga inaan inta messagekii diidnay inaan qaadanno mooye baa wuxuu yidhi sheekhi, waxaan rabnaa buu dhoobada iyo dhiiqada inaan ku galgalanno. Marka ilaa goormaanu marka aan ku dhex jirayna, ilaa goormaan qof wax ka sugayna, imise goor baa qof ku soo hungoobaynaa wax ka waayaynaa. Marka intaasoo goor qof ku hungowdo adoo wax ka sugayay, it's about time markiina maanta Ilaahay wax ka raadino. Xoog imisaan xoog badayn oo wasiirkaasaan wada dhalanay ama nin wasiira walaalkee, markuu intaasoo goor uu wax ku qaban waayo, soo maaha waqtigii lama gaaro maanta Ilaahay ay wax weydiisan lahayn. Xoolo imisaan isleenahay, xoolo ururinayna, naftii baa naga baxday. Sheekh oo sheekh la yidhaahdo Almacsaraawi oo sheekha yani ahlu qur'aan ayaa wuxuu yidhi, hadafka la leeyahay sida loogu cararaa waxay ku xiran tahay waxa loo cararayaa. Markaas wuxuu yidhi, markay noqoto buu yidhi risqiga, Ilaahay wuxuu yidhiyo famshuu fii manaakibiha ya wakuluu min risqihi. Yani dhul ku dul socda, ku dul socda, orod iyo waxa ma jiraan, laannu risiqa Ilaahay baa ballan qaaday. Soo risiqu markay noqoto famshuu fii manaakibiha, salaada markay noqoto fascaw ilaa dikrillah, jannada markay noqoto wasaaricuu ilaa jannati, amaa Ilaahay markay noqoto fafiruu ila Allah. Look at the levelska. Annaga wixii ugu daraa oo ahayd inaan fafiruu ila Allahu samayno ayaan ka gaabin horta. Tii la yidhi tartiib u socda, Ilaahay risiqiina wuu qadarayna, waa u oranay naftaan iska qaadnay. Marka wixii oo dhan baa baabuurka markii aad samayn weydo oo mechanicsku ay samayn waayaan, intay wax walba kaa qaataan bay marka dambe waxay ku yidhahdaan take it to the dealer, dealerka geeso. Annaga nafteenna waa isdhex yaaday, intaasoo goor baa fuse ka gubnay. It's about time waxaan u baahannahay inaan marka dealerkii u laabanno, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno oo aan isdhiibno. Udkhuluu fi silmi kaafa. Islaamka iyo islaamka waxaa u gashaan wholeheartedly, 100%. Maaha inaad lugna inta gashatid aad tirahdee balniyo lugna qoladii businesska aan ku darso. Businesska lama diidin, ilaa inaad kulligeed is wada raacisaa la diiday. Therefore, walaalayaal, arrimahaasoo kale oo dhan waa inaan iska ilaalino. Muxuu ahayd cibarka iyo waxyaalaha kale oo aad looga faa'iidaysanayo iyana waxaa ka mid a jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu Abubakar uu u qabay. Abubakar jacaylku rasuulka u qabay. Xadiid waxaa jira odhanaya, wallahi laa yuumin axadukum xataa akuuna axabu ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Kiina midkiin iimaan taam ah ma la imanayo ilaa aana anugu noqdo in midka uu ka jecel yahay naftiisa iyo waalidkiisa waannaasi ajmaciin. Sayidina Cumar baa wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allahi, waa ku jeclahay, cid walba waa kaa jeclahay ilaa naftayda mooye. Maaha buu yidhi Cumarow, saas maaha. Markii dambe uu isgartay, markaasuu isa saxay, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, wax walba waa kaa waa jecel, xataa naftayda adigaan kaa jeclahay yaa Rasuul Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, alaana yaa Cumar. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya duruus oo aad iyo aad muhiim u ah nolosheena. Waxaa ka mid ah rasuulka iyo Abubakar sida u wada dhaqmayeen. Ilaa 4 bilood baa Abubakar waxaa loo dib loo dhigay, la yidhi sug, waxaa laga yaabaa idin inaan Ilaahay xaggiisa ka helnay. Markii dambe ayaa wuxuu leeyahay rasuulka, Cumar Abubakaro noo diyaari.
Awrtii lagu safri lahaa. Markaasuu wuxuu yaa Rasuulallah, asuxbatu yaa Rasuulallah, aan israacno, aan kula jiro yaa Rasuulallah. Markaasuu wuxuu nacam. Waa markii ugu horreysay uu Abubakar farax la ooyay darteed. Caaisha waxaa laga soo wariyaa inay tiraahdo, "This is the first time aan arko, waa markii ugu horreysa aan arko qof farax darti la ooyo." Waxaa kaloo ka mid ah cibrooyinka meesha ku jira, Rasuulka sal slam wuxuu yidhi labadan, Abubakar wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul, awrtaana noo diyaariyey inaan safar ku galno." Markaas wuxuu yidhi, "Yes, waan kaa aqbalaya, laakiin bithamankeedaan kaa maaragtay ayaan ku qaadanaya." Culimmada way ka fikirtay, waayo Rasuulka sal slam maadaama ay saas isugu dhex jiraan isagii Abubakar, neefkaas awrka ah ee lagu safriyey Rasuulku muxuu yidhi thamankiisaan ku qaadanaya, muxuu u yidhi? Culimmada markay sii baartay waxay yidhaahdeen, liannu camalka hijrada ah waa camal tacabudi ah, waa camal Ilaahay lagu caabudo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu rabay camalkaas inuu noqdo mid khaalisa. Waxaa kaloo ka mida duruusta, isaga oo Rasuulka sal slam u sii socda ayuu intaas wax allaal wixii jidka uu ku sii arkana dacwada sii gaarsiinaya. Macnaha relentlessly ma uu ka daali jirin. Waxaa kusoo xusuusanaysaa Nabiyullaahi Yuusuf, labada wiil markay u yimaadeen oo ay lahaayeen riyadata noo fasir, inta uusan riyada u fasirin buu wuxuu ka gaarsiiyey dacwadii uu Ilaahay dadka ku barayay. Haddana waxaa marka la yaab leh oo u baahan inaan kasii fakarno, waad la socotaan qisat xaadithatu alisraa'i waalmicraaj. Rasuulka markii loo dheelmay Baytulqudus oo haddana loo qaaday ilaa iyo samaawaadka, yacni meeshaas rixlada markaa u fiirsatid oo haddana aa u barbardhigtid hijrada, waad yaabaysaa, sababtoo ah alisraa walmicraaj completely waxay ahayd mucjiso. Waatan marka lagu leeyahay samada koowaad samada kale markii loo eego waxay u dhigantaa iyadoo sidii jijinta bahashatan lagu xirto gacanta oo kale oo aad meel saxara asaa ugu tuurtay, sidaasay samada kale samada kale markii loo eego u yartahay. Wahaakada samo walba samo walba saasay uga sii weyn tahay. Rasuulku sal slam waxaasoo dhan ayuu wada maray. Markaas weli waxaa la yidhahdaa markuu soo laabtayna firaashkiisu weli wuxuu ahaa firaash oo sidii qof hadda meesha ka kacay oo kale oo weli kulayl baa ka dareemaysa. Yacni mucjiza buraaqa lagu qaaday Rasuulka from Maka ilaa iyo Almasjid Alaqsa. Halkaana Rasuulka sal slam waxa uu soo ijaartay dadkii, waxaa u jiibsaday sariirta Cali bn Abi Taalib, Asmaa iyo maaragta ayaa muxuu ahaaye bint Abubakar ayaa zaadka ka mas-uulka ahaa, inankii Cabdullaahi ba akhbaarta uu keenaya. Nin Caamir ibnu Fuhayra la yidhaahdo ayaa arigii meesha ay maraanba ari marsiin jiray si raadadkii loo aan loo arag. Habeenkii baa la socon jiray, waa la waddadii xeebtaa la maray. Yaa Rasuul Allah, waay waxaanoo dhan? Sababtoo ah kan waxaa la rabaa in lagu daydo, laakiin kii kale wuxuu ahaa mid lagu dayan karay ma ahayn. Israa walmicraaj waa mucjizo Ilaahay ku sharfayey Nabiyullaahi Moxamed, annagana cibro noo ahayd in aan kuwaana qaadano ayay ahayd. Marka waxa Ilaahay Rasuulka sal slam uu tallaabooyinka Nabiyullaahi Maxamed oo u maray waxay ahayd in annaga duruus ay noo noqoto si aan uga faa'iidaysanno oo ay noqoto wax mar walba aan soo xusuusanno in aan maaragtay ku waana qaadano nolosheen. Marka Ilaahay in loo dhowaadaa oo nafta loo huraa oo maalka loo huraana waa runtii waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka ugu waaweyn oo aan u baahannahay inaan ku dhaqanno. Sayidina Abubakar xoolihiisoo dhan intuu soo qaaday buu wuxuu geliyey rixladaas Madiina loo socday. Abubakar aabbihiis ayaa wuxuu u imanayaa Asmaa, wuxuu leeyahay in Abubakar xoolihii dhan buu idinka qaatay, soo maaha? Markaas intay dhagaxan u soo qaaday oo mare u saartay waxay tihi, "Maya aabbo, alaabtii oo dhan wuu nooga tegay, halkaan taabo." Odaguna si fiican waxuma arkaynin. Laakiin Abubakar noloshiisii, maalkiisii iyo kulli waxa uu maaragtay ku kharash gareeyey Rasuulka sala Allah alay wasalam. Jacaylka Abubakar uu Rasuulka u qabayna ma ahayn jacayl darwiishnima, bal bilcagsi wuxuu ahaa jacayl maskax iyo caqli ku dhisan. Waxaa daliil u ah Rasuulka markuu dhintay, Sayidina Abubakar go'aanada iyo mawaaqifta uu qaatay cid qaadatay oo la mid ahayd ma jirin, including Cumar xataa haddii lagu daro, radi Allahu canhu, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin ad adag.
Ninka keliya ee hoggaanka sida fiican u qabtay oo dadkoo dhan xaqiiqadooda ku soo celiyay wuxuu ahaa Sayidina Abubakar. Marka kulligeen marka waxay noo tahay insha Allahu ku dayasho wanaagsan arrinka kan. Yacni sanadkii hadda waa uu bilaabanayaa, waxaan joognaa dhul qurbaan joognaa, yacni sidii waddankii oo kale lama joogo. Inaan waxaan u baahnaa effort ziyaada ah la nimaadno. Marka hore haddii aad meel walba adoo iska wata baabuurkaaga meel walba adin ka maqli jirtay, halkan maya, waa inaad dagaalanto, saacadda saa u eegayso meesha u socdo. Qof hadduu ku yidhaahdo niyahu westiga igu imo, wallahi waqtiga casarkaa la joogaa, masaajid meesha ma ka dhowda. Haddaadan saa u dadaalin salaadaha ay khatar bay galaysaa, waana dayacmaysaa. Ilaahayna wuxuu noo ballan qaaday waladiina jaahaduu fiina, dadka annaga ku dadaala waddadeena, lanahdiyannahum subulana, waxaan ku hanuuninaynaa waddooyinkeena. Waxaan aad iyo aad aan ku jeclaa islaamka, ma jiraan wax magic la yidhaahdo. Shaqee waa helaysaa, waddada khayrka ku dadaa waad helaysaa. Ceebo yaryar haddaa leedahay, waana leenahay kulligeen, waxaan nahay dad oo maaragtay bani aadam baan nahay, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Haddaa xoogaa yar iyo shataxaad iyo tallaabooyin iska simbiraxshay jirta, don't give up, ha give up garayn, sii wad salaadaada. Marka kumintidnimadaasaas ayaa waxay ku noqonaysaa daliil inuu Ilaahay insha Allah xumaatada nooga maaragtay badbaasho. Intaasaan insha Allah waqtigayga kusoo gabagabaynayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Haddaa idinku dheereeyeyna raalli ahaada. Carabiga iyo Ingiriiska haddaa idinku bashay, siduu Sheekh Cabdiraxmaan Faransiisku nooga bashayna iga raalli ahaada insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran.